Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne iyo qaar ka mid ah culimadiin Soomaaliyeed ayaa waxay kormeereen goobaha ay ka socdaan dadaalada wax looga qabanayo ama lagu yareynayo fatahaadaha Beledweyne kusoo noqnoqday. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo culamaaudiin ka yimid magaalada Muqdisho ayaa maanta si wada jira waxay u booqdeen goobaha laga sameynayo biyo xireenka, waxaana ay gaareen kiliga Hilikiliyo, halkaas oo ah goobta ugu xoogan ee laga sameynayo dadaalada biyo xireennada. Injineer Cabdirashiid oo ka mid ah injineerka ku howlan howshan ayaa sheegay inay sameynayaan dadaalo fiican, ayna rajaynayaan in lagu guuleysan doono shaqada ay wadaan.
Shaqada qaabkay u socoto haddii aan wax yar aan idinka sheego, waxaan dhisaynaa meeshaan Hilikiliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, heightkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar, meesha koreysana heightkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koreysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid ah oo dikegagan ka yaryar. Waxaa ka mid meel aan ka qabanay Hoodley ee reer Muudaare. Waxaa kaloo jira shaqooyin kale oo guddiga fatahaadda ay ka qayb qaadanayaan oo ah structural structure oo magaalada gudaheeda meelaha aan dikega noocaan oo kale aan laga dhisi karin laga dhisaayo. Ayagana dhirirkooda waa 2 mitir averagekooda, waana concrete structure iyo dhagax. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaa insha Allah dikegan haddaa ujeedaan oo dhirkiisa 1 kilomitir inuu magaalada wax badan uu biyaha ka caabin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka culimada oo dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada guddiga gurmadka fatahaadaha uu ka wado magaalada Beledweyne, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay garab istaag muujiyaan.
Marka hore Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa oo noo sakhiray oo noo sahlay inaynu innagana cagaheenna ku nimaado oo indhaheenna aan ku aragno hawsha socota iyo baaxaddeeda, islamarkaana aan la qaybsanno raggii ku howlanaa hawshan muddo fara badan, inaan la qaybsanno atcaabta iyo mashaakilaadka ay ku dhex jiraan. Arrinkaas marka hore inaanu sidaa u aragno, meeshii soo xaadirno, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa walaalaha runtii hawshan u heelan ee u taagan oo waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo hantidoodii iyo maskaxdoodii ku bixinaya maslaxadan caamka ahoo ummaddii oo dhan maslaxad u ah, oo masaalixdoodii khaaska ahaydee iyagu ay lahaayeen u soo daayey in ay maslaxadan caamka ah ka shaqeeyaan, oo guddiga hawshan ku heelan ugu horeeyaan injineerka hawshan qabanaya runtii oo isaga laftiisa ku shaqaynaya si mutatawacnimo ah ama voluntary ah oo dhammaantood ay ku wada shaqaynayaan, iyana waa u mahad celinaynaa.
Shaqo wanaagsan oo aad loogu baahnaa oo meeshan hadda aan joogno Hilakilyo ka socoto, meelo kalena ka socoto sida naloo sheegay. Marka shaqadaas oo walaalaha u istaagay, horta sheekhna waa u duceeyey, anna waa u ducaynayaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Howl loo baahnaa ayaa u istaagteen, ajirkiina Allaha badiyo. Qof kastoo muslim ah, ama ha ku noolaado Hiiraan ama meel kale ha ku noolaado, wuxuu ka mudan yahay walaalahan in hadduu wax ku taageeri karane oo xoolahana uu ku taageero una duceeyo, taasuu ka mudan yahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, waxaana ugu mahadceliyey safarka culimada ay u soo galeen sidii ay u soo arki lahaayeen howsha baaxadda leh ee ay qabteen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhowaan goobo kale oo hor la biyo xireenno ay ka samayn doonaan magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo halkan joogna bayska ugu weynaa oo biyaha laga xiraa Hilikeliyo inay nala joogaan culimmadeennii ugu waaweynaa halkaan noogu yimid kana xanuunsaday dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne dhibaatada haysata si ay ula qaybsadaan halkaan ugu soo booqday, maantana nala jooga. Aad iyo aad inoo farax gelinaysaa. Waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala saamarkay soo qaadeen khayr Allah ugu bedelo.
Culimmadeenna uu ka mid yahay Sheekh Cumar Cali Cabdulle, Sheekh Cabdirasaaq Aadan Mucalim, Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow, Sheekh Cabduqaadir Xasan Axmed Kadle, raggaasoo culimmadu waaweyn oo aan aad aan niyada ku haynay. Ilaahay subxana wa tacaala maanta uu noo kasbay inay halkaan noo joogaan, inay nala arkaan dhibaatada dadkaasi, ay nala qaybsadaan, ay maanta ay wax ka yidhaahdaan kelimada ku habboon.
Halkan waa deegaanka Helikeliya. Waxaa laga hirgelinayaa biyo xireenno waaweyn si fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysan jiray magaalada Beledweyne sanadkan looga baaqsado. Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne oo wada dadaalo kala duwan ayaa maanta waxa ay halkan markaasi iyo culamaa udiin ay soo kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireennada.